Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay qayb ka yihiin Liverpool maanta Messi rajabeeli doontaa horyaalka Premier League, iyo waxaan u eegi doonaa ciyaaraha kale dhacaya min Chelsea, Manchester United, Real Madrid oo ku dhow ku guuleysiga La Liga iyo waxay u baahan tahay Talyaaniga Inter Milan oo cumada lagu tuurayo ya, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay tababaraha cusub ee kooxda Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa kabiiradii weynaa Messi iyo Ronaldo iyo akhbaaraad kale aanu eegi doonaayo. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku degan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u ducayn walaalahay inuu iska dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ka runtii saaxiib yaal, waa kaa la iska daalan yahayo yaa xalay xitaa warkii markaan jidka kusoo duubay habeennimo idiin soo galayo, baabuurka intaan soo saarnaa markaan diyaaradii kasoo degay, yani hataa markaan editing gareynaya xataa waa indhaha waxaan isiri meeshii oo macnaha la rabo Arsenal markaa ka hadlaysa, marka waa inaad Arsenal ku aadisaa sawirka mogtahay. Waxaa la yidhi Maxamed Qadar adle ama isgelisay oo yacni ciyaaryahano kala duwan marka ka hadlaysa meel kale ka hadlaysaa camal ya. Midda kale waxaan leeyahay ma jirto rikoorka nafsadiisu isagaa iska hadlaya ya. Ma maqasho Ronaldo saas dhahaya? Ronaldo wuxuu yidhi aniga rikoorkiga asaa iska hadlaya yuri, macnaa aniga maxaan u hadlayaa yuri, macnaha waxaan ahay rikoorkiga baa ka hadlaya midda ya, oo yacni waxaan qabsaday Bruno ka qabsaday Messi rikoorkiisa hadlaya ya. Marka iyagaa iska hadla rikoor qofka wuxuu sameeyey ya. Marka waxaan leeyahay saaxib aniga kabsa hay gelin oo maxaan ka hadlayaa? Waxaan ka hadlayaa saaxiibka Saxaajiyow, waxaan leeyahay ma jirto rikoorkaaga naftiisu iska hadlaya. Dadka isdhuldhiga xumadayga iskuma tuuraan. Marka saaxiibkay su-aal ay weydiiyeen.
Adiga jira youtuber is leedahay wuu kaa fiican yahay adiga ahaantaada? Ma la rabo dadka fikradooda, adiga ahaantaada fikirkaaga ma jiraa youtuber is leedahay wuu kaa fiican yahay?
Youtuber wuu iga fiican yahay shaksi ahaan, sax?
Yeah.
Waa jiraa.
Mala manoo sheegi kartaa mise?
Waxaa dhihi karaa hal qof waaye, waana Maxamed Khadar.
Maxamed Khadar.
Maxamed Khadar, haa.
Waa sida adiga aaminsan.
Saa aaminsanahay, haa.
Okay.
Haddii asalaaga soo tagane oo waa inta af Soomaaliya ku hadasha, sax?
Ah.
Ma jiro.
Ma jiro.
Isumaba arkaba runtii niyo inaan yacni wax ahay ama aan meel sare joogo ama aan youtuber fiican aan ahay ama wariye fiican isuma arkee. Marka ya, marka waxa weeyaan dadka isdhuldhiga badan iyago cumada iskuma tuuraan. Marka saas daraaddeed saaxiibkay su-aal baad ku gudisay, anigu cumada igu tuuray, anna waxaan leeyahay isagaan cumada ku tuurayaayo, adiga ayaa number one, kabtas ha ii gelin. Marka rikoorkaaga naftiisa iska hadlaya ya, soo bulshada kugu xeerani wax kale kuguma dooran, hal abuurnimadaadu bay kugu doorteen. Waqtigii wax soo saaridda, barnaamij soo saaridda warinimadeenna ya, waxaa nala dhihi jiray runtii ya, waa in qofku wax soo saare ahaadaa, fikrado kala duwan uu keenaa, hal abuur uu ahaadaa. Hadda waxaad arkaysaa ninka youtuberka ah waa hal abuure. Hawsheenii wariyenimo waqtigeenii hore waxyaabay nala dhihi jiray waa isagoo youtuber maanta hal abuur uu leeyahay runtii. Waxaad leedahay mar waa ninku wariyubuu soo ahaa hal abuurnimadiisa ya. Marka wariyaasha ayaa hal abuur yacni lagu ogaayo berigii warinimada saxaafadda waxaa la dhihi jiray waa in wariyuhu hal abuur noqdaa. Marka isagoo kol youtuber ah haddana hal abuur buu leeyahay runtii, oo waxa weeyaan waxyaabo kala duwan iyo barnaamijyo entertainment iyo qosol ayuu soo saaraa. Ninka staadkiisa iyagaa iska hadlayo, aniga cumada igu tuurine, adigaan cumada kugu tuuray. Isaga waa sports iyo dhammaan asxaabtiisa waxaan leeyahay idinkan cumadiina ma hayso, warar kaloo sportia waa idinla socdaa. Midda kale ogaada, abaalmarinteeda ugu horeeyey Asad iyo arrimahena bay ahaayeen. Marka saaxiibo dheer ba aan isu nahay nimankaayo. Ballon d'Orku markuu ka abaalmarintii ugu horeeyey 100,000 subscribe intaan malinka maanta la gaarin tii ugu horeysay marka Maraykan laga soo dhibay, ayagaa Lake Malaysia iisoo habeeyey oo iisoo diray runtii, ayagaa mataqaanaa yacni iisoo diray, Soomaaliya igu soo diray. Kolley maantana waa maalin ciyaareed oo weyn oo horyaalada kubadda cagta Yurub la ciyaari doono. Ingiriiska maanta ciyaarta ugu soo horeysa waa Liverpool, labada durin barka bay ciyaari doontaa. Marka maanta Liverpool ama si toosa horyaalka looga rajo dhiga looga rajo tirayaa, laakiin maanta haddii loogu sii daro guuldaro ilaahdan royal ley runtii wax ma haysiin. Waa ka waliba United baa soo geli doonta saacaddu markay tahay 5ta galabnimo, halka si lamida ay soo geli doonto caawa Aston Villa iyo Chelsea saacaddu markay tahay 10ka habeenimo. Talyaanigu qudhoodu caawa Juventus iyo Milan baa jiri doona saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo bad 7da fiidnimo habeenka. Waa ka guud ahaan ciyaaraha baa Yurub laga ciyaaraya. Bal haddaanu eegnana arrimaha ugu waaweyn cayaarta Liverpool iyo West Ham. Liverpool waxaa la sheegaya Cody Gakpo in cayaarta dib ugu soo laaban doono kadib markii uu seegay cayaartii ugu dambeysay anigu uu dhashay cayaartii Everton ee guuldarada. Diogo Jota iyo Bradley still way maqnaanayaan, Matip iyo Thiago ay waqti dheer bay maqnaanayaan, kuwaasu caafimaad ma qabaan. Waka Haddaba iska jira ninka Bowen ahaa. Bowen waa nin xariif ah, waa nin guray ah, weliba dadka lugta bidix ku ciyaaray hibada leh buu kamid yahay runtii oo gabgablayaasha kamid ahaa. Bowen wuxuu rabaa inuu noqdo ciyaaryahanka guura West Ham ee saddex ciyaar isku xigta Liverpool goolka dhaliya tan iyo nin la oran jiray Horst 64-tii iyo 65-tii intuu udhexeysay Liverpool gool ka dhalinay runtii. Liverpool markaad fiiriso ayaantan waa soo wareereen oo Liverpool keliya laba ciyaar bay adkaatay saddexdii ciyaar rasuulka Premier League ay away kusoo ciyaareen. Yaa marka la isu geeyay 42 ciyaarood oo horey u ciyaareen banaan kusoo ciyaareen, waa inta ay intaas jeer yacni ay Liverpool guuldaro kusoo gaartayba hadda saddexdii ciyaar laba kamid ay kusoo gaartay. Maxamed Saalax baana maanta isha lagu hayaayo haddii abaartiisii ay sii badan doonto ee gool la-aan. Asaga tani markuu kasoo laabtay Africa Nation waa la eedeynayaa, waliba Liverpool seasonkan iyo jab kale Maxamed Saalax baa eeda dusha laga tuuraya. Season walba waxay yidhahdaan mar kastuu Africa Nation kasoo laabto, February kasoo laabto, wuu hooseeyaa. Tani markuu dhaawaca soo gaaray xataa ninkan seasonkan aad buu galabgalab u yahay. Waa Africa Nation wixii ka dambeeyey. Tababaraha Liverpool xataa Klopp ayaantan wuxuu leeyahay Maxamed Mashidna ciyaartooga sida Jamie Carragher waxay leeyihin Maxamed Salah xilliguu kici lahaa Liverpool isaga ayaa sanadkan u wacan bay leeyihin runtii inay yacni challenge-ga ka harto horyaalka. Maxamed Salah iminka wuxuu noqon karaa caawa haddaanu gool ka dhalin, waa galabta haddaanu gool ka dhalin West Ham, afar ciyaarood buu noqon doonaa gool la-aan markii ugu horeysay seasonkan horyaalka. Marka waa ka Liverpool ciyaarteeda. Marka kufow kale yah idima yaala ciday waa ka. Midda kale Chelsea iyo Villa baa ciyaaraya saacadii ugu dambeeyey Villa gurigooda lagu ciyaaraya Villa Park. Aston Villa waxaa usoo laabtay ninkii Douglas Luiz oo beryahan ganaxnaa. Cole Palmer ayuu tababaru kooxda Chelsea sheegay inuu soo laabanayo kadib maalin weyd uu xanuun ku seegay ciyaartii Arsenal, yani iska jiri jira ah. Laga wuxuu sheegay been ma sheegi karno wuri maalin weyd waa ku khaldanay wuri inaan dhahno manihi koox ku tirsan Palmer, laakiin waan ogaanay wuri inaan Palmer ku tirsannahay. Haddii goolishiisa laga saari lahaa seasonkan Palmer u dhaliyay kooxda Chelsea, Chelsea kaalinta sideedaad bay ku jireen sanadkan, Serie B bay u laaban lahaayeen. Enzo Fernandez baana seegaya inta ka dhiman seasonka. Xataa Raheem iyo ninka la yihahdo Carney Chukwuemeka iyana ciyaarta in ay mataqaanaa runtii shaki baa ku jiro runtii. Ugu yaraan Chelsea 12 ciyaartooy ayaa kulankan ka maqnaanaya guud ahaan. Villa waxay doonaysaa saddex ciyaar isku xigta in horyaalka ay ka badiyaan kooxda Chelsea, waxaanay sidoo kale ay rabaan inay horey gadaal Chelsea u maraan season gudihii markii ugu horeysay 1989-kii iyo 90-kii. Chelsea guuldaradii kasoo gaartay Arsenal maalin weyd waxaa lagu soo afjaray gudahan sideed ciyaarood inay unbeaten ahaayeen baa lasoo afjaray guuldaradii kasoo gaartay kooxda Arsenal maalin dhaweyd ee jawaanka gool lagu fardhiyay. Pochettino ninka la yidhaahdo tiimkiisa yaa waxaa laga dhaliyey 57 gool Premier League seasonkan, ya waa lagu fardhiyay, xitaa goolashu lagama kala yareeyo. Midda kale Raheem Sterling ayaan weli wax gool ka dhalin mid kastoo kamid a shantii ciyaar lasoo dhaafay Aston Villa uu kaga hor yimaaday gurigooda Villa Park. Villana ogow Champions League aa loo tartamo, micnaha yaa reer caafimaad ma qabaan, yaa nimankaas ka jira caawahe waka walow Palmer uu rabo caawa goolasha inuu kordhiyo runtii. Midda kale arrimaha ku aadan Manchester United, Mount ayaa la filaya inuu soo laabto kadib labadii ciyaar ee lasoo dhaafay uu seegay runtii. Ninkan muddo maqnaa ka war maaliduu soo laabtay, haddana waa lasii dhaawacmay, haddana laba ciyaaraa la maqnaa, waa la imaanaya, haddana cisbitaal leylaba beri haddanu iska laaban doonaayo. Laakiin waxaa la sheegay Kambwala iyo Rashford xataa in ciyaartan ay ku adag tahay inay fid noqdaan baa leeyahay runtii. Xilli Varane, Shaw, Evans, Malacia, Lindelof, Lisandro Martinez gebigaan ay ciyaartan maqnaanayaan. Tababaraha Manchester mar wuxuu yiri mataqaanaa yaa maalin laweyd yaa wuxuu yiri yaa waxaan ka xumay intaan Manchester United joogay maanu helin buuri hal team oo isku koy toosan, maan helin buuri, micnaha maalin kasta dhaawac, yacni hal saf oo toosan ma helin buu leeyahay, ciyaartooyga dhaawac bay iga kala maqan yihin buu leeyahay runtii. Waa ka Manchester United keliya waxaa yacni lasoo warinayaa in Man United keliya hal ciyaarood looga badiyo gurigooda toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka, afar ay ku badiyeen, laba bareejo ku galeen. Guuldarada waxay kasoo gaartay February Fulham. Midda kale Red Devil 45 sano goolashii ugu badnaa baa laga dhaliyay seasonkan tartamadoodil, waxaa laga dhaliyay 76 gool. Wax ku dhacay maha Manchester 45-kii sano ugu dambeeyay. Fernandes baa yaantan u kacsan, ninku haba iska jaqjaqleeyo haba iska xanaaqo, laakiin daacaddii ninkaas caadi maahan, waa la amaanaya, waa Manchester ninka ku nooshahaba. Fernandes toddoba gool ayuu siiyey Man United lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay, weli wuxuu dhalinayay gool mid kastoo kamid ah afartii ciyaar ugu dambeeyey. Oo ninkii Højlund ahaa maalin Dinkaartu ka baxay baa leeyahay runtii. Wareerka Manchester inuu beriyaa la waayna ka war. Hadda fiir Højlund goormay ku qaadatay inuu intaas kulan gool la'aan ahaado. Højlund waxa lagu leeyahay runtii toddobaadkan goolku ka dhalinaya kooxda Sheffield wuxuu ku soo afjaray lix ciyaarood oo tartamada dhan uu gool la'aan ahaa. Marka Manchester waxaa buux mataqaana ciyaartoy aan bandhigooda joogteyn karino.
Waaba la waynaaba no mase u roon yihiin maalin gool dhalinayaan, maalin badana gool isku. Hadda fiir, ninkan wuxuu soo afjiray maalin lood lix ciyaarood oo gool la'aan ahaa. Marka waa kuwan oo caafimaad ma qabaane, taasna waa taa. Talyaaniga caawa Cajusto iyo Juventus, waa Cajusto Juventus ah iyo Milan baa ciyaaraya Rossoneri. Labadoodu waxay ku tartamayaan booska labaad ee Serie A bay ku tartamayaan. Juventus kaliya hal ciyaar baa laga badiyay 16-kii ciyaar lasoo dhaaf gurigooda ku ciyaareen. Waa sababtay tahay caawa Milan inay iska jirtaa. Juventus sidoo kale shan dhibcood bay ka dambeysaa AC Milan, shan ciyaar baana harsan. Xataa kooxdu Thiago Motta wata ayaa jirta sanadkan in aad u kacsan, tartan adag baa ka jira Champions League booskiisa. Weliba Cajuusto kaliya laba ciyaar baa laga badiyay 12-kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A, laakiin Milan mar walba ay aadaysay muddooyinka ugu dambeeyay garoonka Juventus, waa shantii ciyaar lasoo dhaafay yaa tartamada oo idil waxay ahayd Milan kuwa aan laga badino. Waa ka midda kale, toddobaadkan kulanka Inter Milan iyo kulanka Torino dhex maraya maalinta beri Axadda waxaa loogu cimaamadayaa Abayheley. Guud ahaan waxay noqon doontaa toddobaadka markii ugu horreysay Serie A in dhammaan garsooraha iyo caawiyaashiisa ay wada noqdaan heley, gabdho ay noqdaan runtiyo ya. Marka waa toddobaad Inter ay ku dabaaldegayso horyaalkeedii 20aad markay ku garaaceen Milan. Marka ciyaartan Inter marka 2 sana lasoo dhaafay horyaal ku guuleysan, ugu dambeyntii kusoo laabtay Championska. Marka waxaa leeyahay ciyaartan waxaa loo dhiibayaa garsooraha la yidhaahdo Caputi, iyo sidoo kale caawi waxa uu noqon doona Dimonti iyo Tiseng. Waxa weeyaan gabadha garsooraha ka noqon doonta ciyaartan maaha markii ugu horeysay ay garsoor ka noqotay horyaalkan. Hore bay markii ugu horeysay garsoor ugu noqotay Serie A kulamada ragga ay ciyaarayaan 2022-dii ciyaartii Sassuolo iyo Salernitana. Waxayna kulankan uu noqon doonaa kii lixaad ay maamusho seasonkan buu noqon doonaa runtii. Halka Rebecca Welch maalin weyd inay noqotay haweeneydii ugu horeysay Premier League garsoore ka noqota ciyaartii Fulham iyo Burnley. Marka toddobaadkan kulankan Inter Milan ay weli wadato dabaaldegeeda Serie A, waxa weeyaan waxaa loogu cimaamadayaa baa le runtii iyo gabdhaha ka, waana markii ugu horreysay historiga le gabi ahaan inta maamulaysa ciyaartaba ay gabdha noqdaan. Waa ka Real Madrid xal way badisay runtii, 1-0. Waxaa dhaliyey ninka la yidhaahdo yariiskii Arda Guler ahaa, Messiga Turkiga la dhahayay runtii. Cajaa'ib weeyaan ninkan. Maalin kasta Ancelotti wuxuu yidhahdaa: "Aniga wiilka mar fursiis waa siin doonaa, aniga mar waa siinaa fursiis." Ilaan cunuga maalin kasta muxuu sheegaan leh caanugu caanu keyd lagu hay kara ma aha. Waryaa Madrid balaayo weeyaan. Waa marka lagu leeyahay suuqa Madrid waayadan waa mid caqli ku dhisan runtiyo. Yaa Arda Guler aa iska sii fadhiya xitaa. Guler Ancelotti maalin kasta uu ka shalay, wuxuu leeyahay: "Waan ka xumahay wiilka inaan keyd ku hayo, Janis wuu heli doonaa." Xalay waa la safay, rag badan baa la fadhiisay Madrid, asaa gool ku dhaliyay. Madrid Sociedad bay ka badiso madax adag. Iminku Madrid waxay u baahan tahay si La Liga ugu guuleysataa horyaalka saddexaad ee La Liga si ugu guuleysataa, Madrid waxay u baahan tahay keliya afar dhibcood oo qura. Real Madrid 84, Barcelona 70 oo waana sabab saacad ugu dambeeyay ay saadaasha u lahayd 100% Real baa Champions ka ah, Barcelona waa laga qaaday horyaalkano. Waa ka marka 29 daqiiqo marka ay maraysay buu ciyaartu dhaliya goolka. Laba gool ayuu La Liga ka dhaliyay 60 daqiiqo seasonkan Madrid u ciyaaray. Militao qudhiisu xalay waan arkay runtii, tan markuu dhaawac kasoo laabtay ninka waa shuqulaynayaa. Xalay Madrid keedkeeda waa la buuxay, Bellingham, Rudiger, Toni, waa xalay dad badan baa meesha isku wareystay oo fadhiya runtii. Oo Madrid toddobaadkan Champions League bay ciyaari doontaa moogtahay, La Ligana waaba ka afar dhibcood u baahan, waa sii galbaday. Marka laba leey koob bay sanadkan cidda rabaan. Ya haddii mucaarado nimankan aad gambar La Liga waaba galbaday, haddaad Bayern Munich soo dhisi doontiin gooni waa nin walba nin baa ka adag. Haddii Arsenal ay iska celin kari Bayern Munich, Bayern Munich taas Real Madrid iskama celi karaan. Uma dhahayo micnaha sida caadiga qof hadlayo kale uma dhahayo, ee statistics marka lagu fiiriyo. Hadda Arsenal shan jeer, ugu yaraan lix jeer camal baa ay Champions League laga reebayaa oo Bayern Munich ka reebaysa. Kuwaan saas oo kale ayaa tiri lix jeer oo kale Bayern Munich waxaa Champions League ka reebay Real Madrid. Nima ninaa haysta macnaha. Marka nimankan waa la haystaa Bayern Munich, reer mucaarad oo reer Barcelona iyo reeraha kale kuwa Manchester soo xataa waa iska gufurta ku kacsane. Haddaad nimankaas isdhihi kartiin ood Bayern Munich soo kaabi kartiin, baan aragno. Waa waxaad wax ka qaweyseen ya waa arki doonaa kale Bruno askana calabuge. Waliba Jude Bellingham oo yacni ninka kan wuxuu kamid yahay ciyaaryahanada seasonkoodii ugu horreeyay Madrid ku shuqulay buu kamid yahay tan iyo 2000 markii la eego ciyaartooyga safashada ugu horreeyay Madrid sameeya ee seasonka ugu horreyn limaado gool badan tan iyo sanadii 2000 marka la fiiriyo. Bellingham waxaa kaliya ka badan Ronaldo seasonkiisa ugu horreeyay dhaliyay 933 gool, Van Nistelrooy dhaliyay 2006-dii 7-dii seasonkiisa ugu horreeyay 33 gool, Ronaldo Fenomeno dhaliyay 2002-dii 30 gool, Gareth Bale dhaliyay 22 gool, Jude Bellingham imku 21 gool ayuu marayaa. Marka wax weeyaan season kale weyn buu ahaa ninka. Ma ilaawi kartid Ronaldo markay Madrid soo bandhigayeen dadkii ugu badnaa inuu isu yimaadeen 80,000 oo taageerayaal ah. Ilaa hadda rikoorkaas waa la jibilaya xataa runtiyo yah oo 80,000 isagu xataa adugu indhihiisa ku yaabay sida sawirka idinka muuqanaya runtii yah. Balse ogow, Weli seasonkan Kylian Mbappe imaan doono, waan arki doona kasoo qaybgalkiisa in haddii rikoorka 80-ka la gaari doono in kale. Marka taa wata xal xitaa ciyaarta waxaa loogu cimaamaday laacibkii hore ee Sociedad iyo Man City, Thiago David Silva, oo shaf sharafeed loo sameeyey, labada dhinac baa u sameeyey runtii. Oo waa ka wararka ugu muhiimsan ciyaaruhu iyo kala iibsiga iyo kubadda cagta guud ahaan. Waxaa kamid a runtii maanta aan arkayaa in Liverpool tababareed xiga uu noqonayo Arne Slot. Soo dhamaaday burhaanta Pep Guardiola, laba yuul ajibina kaftan baan u dhahayaa mooyaane. Yaa waxa weeyaan waa yuulada waa iska waa shaabshaabaya, barnaamijka kusii qurxinaya mooyaane. Haddii Pep Guardiola kari karaan waan arki doonaa. Kolba yuulkii kale wuxuu yidhi anaa meel saara Klopp Guardiola buu yidhi, waa Ten Hag. Iminkuna Arne Slot waxa la xaqiijiyay tababaraha Liverpool noqonayo. Marka Pep Guardiola laba yuul, hal yuul burhaantiis waa jibi wayno, laba yuul uu dhexda u galaa. Marka hadda marka in la jibiyo burhaantiisa horyaalkan la carar Pep Guardiola afaraad, haddii kale meesha waa arlada waa isla yuulowday. Marka yaa ninba ninaa burhaantiisa lagu jibiyaa. Marka waxaa leeyahay laba yuul Pep waa jibinayan burhaantiisa. Ya waa ka marka waxay warku sheegayaan Liverpool iyo Feyenoord heshiis ay gaareen, waxaana Fabrizio Romano uu soo warinayaa in ninkan uu noqonayo tababaraha Liverpool. Saacad ugu xataa Jordan baa ku tilmaamay ninkan, wuxuu yiri ninkan waan arkay Bruno styleka tiimkiisa ku ciyaarto. Wuxuu yiri cumada uu leeyahay xataa kala waa cumada waan arki doonaa. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaruhu waxayna kamid ah Leicester ayaa xalay si automatically isugu soo baxday Premier League. Ya QPR bay afar ku dhufteen. Kooxdan yaa wata mataqaanaa? Mid kaloo isna xiiran oo Guardiola la joogi jiraa wata. Hadda Arteta uu soo saaray adduunka khasoo macnaa sanadka soo socdana Pep Guardiola nin kale yaa kusoo socda oo isaga la jooga caawiyo uu ahaa oo ilmihiisii kamid ahaa ayuu Leicester ayaa soo qabtay kan Serie B ka soo celiyey, waana ka Premier League kusoo celiyey. Hadda kor waad ogeedeen markay Serie B ka timaadeen inay Premier League-giiba la carareen kooxdii Ranieri. Waan sugnaa kooxdii mucjisada waata. Wararka lagu miisan ciyaaru waxaa kamid ah Manchester United. Waxaa la yaabaysaa xaalkeeda, waxaad maqlaysaa maalin kasta shuudka ugu badnaa iyadaa lagu gamaa. Hadda waxaa maqlaysay 45 sano goolashii ugu badnaa laga dhali, buuq iyo dhiiq ku jirta maalin ilmo yaris Coventry ka yaabsadaa lay runtii ceebaystay. Waa tuu leeyahay Roy Keane isma cafiyan haddaan ciyaartoy Manchester ahay in ilmaha yar yar saas noogu ciyaaraan uu leeyahay. Hadda marka waxaad idigu marka Manchester maalin kasta gambar iska dhiganaysiin kooxdaas normal baad moodaan, normal baad umalaysaan. Manchester normal ma ahan. Daha gadaash markaad fiiriso Manchester yaa zero waa lagu leeyahay runtii. Ma ilaabi kartid inuu hadda kahor Mourinho yiri yaa inaan hadda kahor yiri Man United ku dhameeyay booska labaad ee Premier League waa guushaydii ugu weyneyd buuri aan Bruno ka gaaray. Waad ogtahay Mourinho oo Serie A kusoo guuleystay, oo Inter saddex League Cup la soo qaaday, oo Champions League xataa ku jiro, oo Porto Champions League la soo qaaday, oo Madrid League la soo qaaday, oo adduun Chelsea-daas kusoo shuquleeyay, oo adduunka soo qasay. Yaa wuxuu ku leeyahay iska gacanta ku dhunkasho oo kale Manchester dadba labaad geey karti micnaha. Waa Manchester meelaan ku rafaadsan, Cali Waraabey iyo dhiiqay ku dhex jirtaa, gaarigooda waa kasoo dhex bixi la'yahay, lixaad iyo toddobaad zidaad isaga xayiriyi meelaha. Wuxuu yidhi haddaan idin sheego le tusaale ahaan wuri yaa waxaan u arkayaa uu leeyahay mid kamid a shaqooyinkaygu ugu guulaha badnaa waayahayga intaan tababaro soo ahaa waa inaan Manchester ku dhameeyey kaalinta labaad ee Premier League. Markaan saas dhahayo ood leedi oon idhaahdo waar wax Manchester aan labaad geeyey waa guusheeda ugu weyneed waayahayga, markaan idhahdo Premier yani aan gaarin nolosheeda, waxaad leedihiin waar ninkan ma waalan yahay. Waan ku celinaa wuri macnaha waar Manchesterna labaad Manchester ujeediina wuri labaad aan geeyey ka weynay aad buri. Maxaa yeelay dadka ma uu leeyahay waxa daha gadaasha Manchester ka soconay. Marka Manchester koox la wadi karo hadda kahor Ralphka professorka wuxuu yiri Manchester waxay u baahan tahay operation toos in la qalo u baahan tahay macnaha caadi baan uri macnaha waa yaabi. Ibrahimovic wuxuu yiri Manchester magac lay ka weyntaa mooyaane haddaad gudaha u dhex gashid waa koox yar buu yiri. Teenaad waad arkaysa wax ku dhacaye waa ka midda kale. Bayern Munich waxay ku dhowdahay la wareegidda Ralph, professorkii Manchester ay noogu waashay. Professor imaanaya aad leedahay Manchester fan badnaa ninkaas igaa nagu soo dhisay professor, the professor. Professor ku aragteen weligiin markaas lee noogu horreysay weligeen Madrid ma soo maamulin, Talyaani kama soo shaqeyn, Ingiriiska ma soo shaqeyn, weligeen maan arkin koo la aqoon xataa Manchester kugu soo dhisayaan. Professora imaada hadda maqaarka la garaacaya adduunkan jibinayna maalintaas dhan wadnaha saasan wada dhagleynay ar nimankii waa soo laabara Manchester professora u imaada oo Bruno la sheegoy waa tii eber uu noqday. Hadda professorkii wuxuu u socdaa le Munchen, Bayern Munchen maanu beenin madaxweynaheedu in wada hadalla ay u socdaan Ralph oo la gaari doono isbuucan heshiis yah oo go-aan la gaari doono. Marka saacad ugu dambeey taageerayaasha kooxdaas waxay yidhahdeen codaynay qaadeen Ralph way kasoo horjeesteen, waxayna u codeeyeen Thomas ba in la qaatin uu sii joogo Tuchel. Ma ilaabi karti Walker in Gvardiol uu sanka ka jiidayo, Kevin uu habsiinayo, cayaartooy Man City dhan ay habsiinayaan. Maxaa dhaca mataqaanaa? Soo goolkii ugu horreeyay madaxu ku dhalay De Bruyne asaa ka caawiyey. Haddana waa ninaad ku ogeyn inuu gool caawin karo. Bruniga War waa yaa habeenkaas yaa soo gamay Maxamedow? Ani markii gool dhasho isla markii dhalada baan sawir ka qaadaa, soo Facebookan gool kusoo qoraa, ma ogtahay? Goolasha kuma raaxaysto marka labaad celiska inaan fiirsado mooyaane. Ya war yaa soo tuuray baan leeyahay Walker, warkaas waa saas uma soo gami karee. Walker dadkan u dhaafsiinayay, Walker marka xooga ka batino kubadda duu jag siya xataa yey waa dhaafaysa. Marka qaab yaro control, marka asaga caawin lagama sugi jirin. Maalin rabaa waxaa jiri jiray goolaya Man City baa ku mahadsan jiray, wuxuu dhihi jiray sanadkan anaa ka caawin badana uu dhihi jiray. Macnaha waa kan Ederson. Marka waa ka ma ilaabi karti Messi inaanu weligii group stageka ku harin group stageka, maxaa la daye, tartan uu ka qayb galayo xulkiisii kooxdiisa waayihiisa. Waad arkaysa rag waaweyn oo broniga maanta. Hadda mar waxaad leedaheen Sacuudi markaas group ahayn Argentina, waxaad leedaheen Messi group ku haraya. War miyaadan ogeyn weligaa Messi tartan uu ka qayb galay, ama Champions League ahaado ama kooxdiisa u ciyaar tartankaas ama xulkiisa u ciyaara, weligii Messi waayihiisa kubadda cagta ma soo heli doontid inuu group stage ku haray, ma soo helaysa runtiyo. Waa ninka todobaadkan uu sheegay Jamal Musiala inuu yahay goatkiisa. Mar la weydiiyey, war waa kay goatkaaga, Messi Ronaldo? Wuxuu yidhi aniga ahaan buu yidhi goatku Messi, yah goatkaygu Messi wuu noqonayaa buuri. Macnaha waar waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.